Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: yaa ayuha nnaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu acaam, cunadana quudiya oo masaakiinta wax ay quutaan la cunada siiya, wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya, wasalluu wannaasu niyaam, tugta dadka markay hurdayaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada nabadgelyo baad ku galaysaane, ayuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa afar sifo oo aad iyo aad u muhiim ah. Afartan sifo qofkii laga helo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in uu jannada ku galayo nabadgelyo. Haddaad rabtid in aad jannada ku gashid nabadgelyo, afartan sifo waa in aad ku sifowdo. Mideeda koowaad waxaa weeyaan in aad salaanta faafisid. Midda labaadna waxaa weeyaan dadka masaakiinta ah oo fuqarada ah in aad wax quudisid oo waxaad haysatid wax aad ka siisid. Labadan sifona waa labada sifo oo islaamka ugu khayrka badan. Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayul islaami khayr, islaamka sifooyinkiisa teeba ugu khayrka badan markii la dhahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: tudcimu acaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. In aad quudisid masaakiinta iyo in aad salaamtid cid aa garanaya iyo cid aadan garanaynin. Dadka masaakiinta ah ma la rabo in aad ku yara jejeestid. Miyaadan ogeyn waxa aad haysatid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayakuna uu sii karo? Miyaadan ogeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awoodo waxaad haysatid inuu kaa qaado oo ayaga ku wareejiyo? Ma jeclaa lahayd markaasi in adigu hadda waxa aa ku leedahay miskiinka oo ah jeejeeska iyo liidinta in sidaas camal adigu lagu liido? Jawaabtu waa maya. Haddaba waxaa la doonayaa masaakiinta in loo naxariisto, haddaadan waxba siinayninna in aad hadal wanaagsan aad ku dhahdid. Wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay. Qaraabadoo la xiriiriyo fadliga iyo qiimaha iyo waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga oo kugu fidinayo, cimrigaagana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kordhinayo. Wasalluu wannaasu niyaam, salaada tugta dadka markay hurdayaan, yacni qiyaamuleyl tugta. Qiyaamuleylkana sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sheegay waa sharafu lmu'min, qofka mu'minka ah sharaftiisa weeyaan. Waxaa la doonayaa dadka markay hurdayaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad dartii u tukatid. Afartan sifo qofkii laga helo jannada wuxuu ku galayaa nabadgelyo, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou sheegay: tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxay ku galayaan dadkaani oo salaanta faafiyey, masaakiinta quudiyey, qaraabada xiriiriyey, dadka markay hurdayaanna tugtay, nabadgelyo ayay jannada ku galayaan, ayuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.